Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la cadayn doono, oo qubuurta, baryada, cibaadada, wixii Ilaahay lahaa oo wasiilo inta tawasul inta la yidhaahdo la siiyo makhluuqaadka, waxyaalo fara badan oo lagu haysto dariiqooyinka suufiyada. Sheekhu horta wuxuu u ahaa oday buu u ahaa, ha u ahaadee way dhici kartaa isaga oo ka tirsan haddana inuusan waxyaalaha qaarkood qabin, waa wax suurtagal ah. Taa markii laga yimaado, waxaa ii suurta gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'idii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa, muxuu ahay, qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mid ah ayaan helay oo yar aada u tiraya. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka mida ku jira, waa wax yar, dhowr baydoona arkay waay. Haddaan wax idinka sheego, matalan qasiido uu nabiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mid ah sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay, nabigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wamaxwi khawaatirin tu'di damaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da lmacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii ya rasuula Allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga aqoonin aan kuu sharxo. Marka rasuulku la hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aad qalqalloocayga aada igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jiray oo jidh jiran baan saaxiib yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Ya nabigu ku wadaa sal alla alay slam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, cid aan adiga ahayn Nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiro. Oo away Alle? Ya soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa? Yaa naasir ah, yaa muciina? Allah. Nebigu ku xasiliyey sal alla alay wasalam. Intaa muuna kaga hadla, wuxuu yidhi sheekhu: faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, igu deeq, yaa da lmacaali, dalmacaali, yaa da lmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bima yushfi damaa'ira wasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xirzan, Xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo, kaga dhowrsado, baatinihaa, keeda qarsoon, wa Daahir, iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku Ilaah ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa? Yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma aha? Ayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo haray oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oo waxba khalad ku jirin oo kale ah. Sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa miyayna khaldanay? Miyayna khaldanay? Ya mise way khaldanta? Ma dhihi kartaa way khaldanta? Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyd ah oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey Muxuu ahay mawliidka Nabiga sal alay slam, ixtifaalka, damaashaadka iyo simaadka loo sameeyo mawliidka Nabiga sal alay wasalam ayaan iyadana wax yar ku arkay, ka arkay oo beydki ma badna. Iyada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiya ku jirta. Maalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee Nebigu u dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'ir shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru larbaca alxurum ka fadli badan? Waa mid. Mid laba, wuxuu leeyahay habeenkii Nebigu dhashay sal alay wasalam waxay ka fadli badan tahay Leylat lqadri. Xagee ku taalla Leylat lqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan Leylat lqadri. Xagee ku taalla? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldan. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu. Halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaayo ha ku dhacdo, aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jire, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila qumad bay mudan tahay. Ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimihii caamuhu waa la ogsoon yahay inay masale khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma hayo, iyadu waa iska caadi, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilaa oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo Shaaficiye cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr bayd oo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, la iska ilaaliyo. Isaga dantiisa way sheekha, ummadda iyo diinteedana danbay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khalday.